Banaanbaxyo rabshado watay oo looga soo horjeeday xarigga guddoomiyihii dhalinyarada degmada Afgooye ayaa ka dhacay degmadaasi oo 30 kiilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Dadka dibadbaxa dhigayay oo dhalinyaro u badnaa ayaa isugu tegay fagaaro ku yaala bartamaha magaalada Afgooye, waxa ayna dalbanayeen in si deg deg ah xorriyadiisa loogu soo celiyo guddoomiyihii dhalinyarada degmadaasi Caalin Maxamed Axmed oo gelinkii dambe ee shalay ay xabsiga dhigeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Banaanbaxayaasha ayaa sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi ku gubayay taayiro ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin xarigga, sida ay sheegeen, sharci darrada ah ee loo geystay guddoomiyihii dhalinyarada degmada Afgooye. Guddoomiyaha degmada Afgooye ayay ku eedeeyeen in uu sifo sharci darro ah ku xiray guddoomiyihii dhalinyarada degmadaasi Caalin Maxamed Axmed. Maamulka degmada Afgooye, Koonfur Galbeed iyo laamaha amniga Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin xarigga guddoomiyaha dhalinyarada Afgooye iyo sidoo kale banaanbaxa maanta halkaasi ka dhacay. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.